Laba sheeko gaagaabanaya ayaan haya. Maalmaha sheekooyinka gaagaaban aan hayno laba ayaan dhegeystayaasha oga dhignaa. Times two ayaan dhegeystayaasha u siinaa maalintii ay sheekada.
Times two. Yaaba heli kara One times two maaha, one times one, one times two.
One times two. Marka haddii aan soo qabto one times two, sheekada ugu horeysa, macalin baa ardadiisii imtixaan ka qaadayay. Composition waa taqaanaa, ama essay. Essay uu ka qaadayay waa imtixaan oo qofka ardada lagu ogaanayo hal abuurkooda intuu gaarsiisan yahay. Ardaygan ma fekeri karaa, wax ma qori karaa, wax ma hal abuuri karaa oo sheeko ma curin karaa?
Creativity.
Creativity-ga ardayga ayaa lagu ogaadaa. Marka macalin baa ardada wuxuu ku yiri, kasoo qaad millionaire ayaa tahay, qof lacag badan leh ayaa tahay. Sheeko arrimahaasi ku saabsan adigoo millionaire ah iyo wixii aad samayn lahayd qora, ayuu ardaydii yiri. Warqada eber ahaan waxba ku qornayn ayuu ardadii u qaybiyey, oo la filayo ardada in warqadaasi sheekadan ku saabsan haddii millionaire ahaan lahayeen waxyaabaha ay sameyn lahayeen. Arday walba wuu foorarsaday oo kursigii iyo warqadii ayaa lagu foorarsaday. Qof walba wuxuu bilaabay inuu wax qoro. Cabaar markaa caruurtii ay wadeen inay wax qoraan, macalinka waa taqaanaa, macalimiinta geesay eegaan ardada ayaa la waardeeyaa oo laga ilaaliyaa inay meelo kale ay wax ka fiirsanayeen in kale.
Qishka iyo waxaas.
Marka wuxuu arkay gabar iska fadhida, gabar iska fadhida aan waxba qoraynin ayuu macalinkii arkay.
Iska fadhida.
Macalinka wuu yaabayo, gabadhan maxaa ka qaldan uu siri. Marka meeshii hore ee albaabka dhinaciisa ee ardada hortoodii uu taagnaa ayuu kasoo tagay, meeshii gabadha fadhiday ayuu imaaday. Markaasuu gabadhii weydiiyayo, maxaad la fadhidaad wax u qori la'dahay? Maxaa kaa qaldan? Ma dhib baa ku haysta? Gabadhii waxay tiri, maya, dhibi ma haysto. Hee, maxaad wax u qori la'dahay? Maxaad wax u qori la'dahay?
U qori
Gabadhii waxay tiri, waxaan waxa u qori la'ahay, waxaan sugayaa my secretary. Gabadha waxay leedahay, secretarygaygii ayaan sugayaa, maadaama milyoonaha ahay, milyoonaha wax iskama sameeye mogta, wuxuu leeyahay dad kaaliyaal u ah.
Wax ma qoro.
Marka waxay leedahay, waxaan sugayaa secretarygaygii ayaan sugayaa. Macalinkii gabadhii wuxuu ka siiyey 100%. Imtixaankii badanaa mogtahay compositionka ama essayga 40 lagu saxaa.
40% ahayd.
40 boqolkii, 40% ayaa ardada laga siiya. Laakiin macalinka gabadhan 100% ka siiya, waxna may qorin. Wax ay qortay ma lahan.
Sidaas lay milyaneer ku tahay iyada aqligeeda milyan.
Marka su-aasha waxay leedahay, macalinka inuu gabadhan 100% uu ka siiyo Waxba qorin, ma ku saxsanaa?
Iyada waxba qorin.
Gabadhana fikirkeedii ah secretarygeeda sugaya, maxaa kaaga baxay, dhegeyste? Sheekada labaad iyana gaaban oo midaasi aan ku dheeraynin, oo waxay tahay nin baa fariin shalay waa xasuustaa email qaldame aan ka hadlaynay. Weli sheekadii aan daba socnaa. Nin baa fariin uu rabay qof inuu u qoro
SMS mise Email?
SMS.
Ha ha.
SMS uu rabay saaxiibtiisii inuu u diro oo uu dhaha, waan ku jeclahay. Marka fariintii gabadhii ma aadine, wuxuu ku diray nambarkii mogtahay magacyada qaar markaad aad ku dhufato magacyada isku dhow way soo baxaan. Marka mararka qaar adigoo u malaynaya inaad Maymuuno wax u dirtay, Suleymaan magac Maymuuno yiraahdi, inaad Maymuuno adigoo wax u dir u haysato, laga yaabo Maymuuna inaad u dirto.
Maymuunana waa iska jirtaa.
Marka sidaas oo kale ninkan ku dhacdayo, gabadhii saaxiibtiisii ahayd fariintii ahayd waan ku jeclahay uma dhicine, fariintii waxa ay ku dhacday guriguu degan yahay islaanta iskale, landlady.
Landlady.
Landlady ayay fariintii ku dhacday oo magac ahaan gabadha uu jecel yahay ama saaxiibada ay yihiin ay isku dhow yihiin. Fariintii oo ahayd waan ku jeclahay oo waxba aan raacsanayn intaa keliya ah, islaantii guriga lahayd, guriga uu degan yahay ha ku dhacda. Ninkan markuu fariinta u diray, cabaar la joogay, Ayuu waayey jawaab.
Fariinta ma soo laabanaysa?
Marka waa taqaanaa adiga qof aad xiriir idinka dhexay, fariin markaad u dirto dhaqso uu kuusoo jawaabi waayo, waxay fara badan baa kuu furmaya.
Iska dhaadhacsiinaysa, Haahe.
Ninkii wuxuu bilaabay inuu fafiiriyo taleefanka saa markuu dhahayba, "Waan ku jeclahay," waan ku jeclahaydii uu qoray, wuxuuba u diray islaantii guriga iska lahayd isagoo yaaban. "War, maxaad samaysaa?" Fariin kale ood ku raaligelin ma u dirtay isagoo leh fariinaha soo dhacda. Fariinta soo dhacday waxaa soo dirtay islaanta guriga lahayd. Waxayna tiri sida tan: "Amba waan ku jeclahay, marar fara badan ayaa rabay inaan kuu sheego inaan ku jeclahay, laakiin waan cabsanahay oo waan isreebayay.
Waa cabsi.
Maadaama maanta adiga aad igala hormartay, waa ku mahadsan tahay. Wixii maanta ka bilowdana kirada guriga
laguma laha.
Lagaama rabo. Wixii maanta ka bilowdana
Kirada guriga
wixii maanta ka bilowdana kira lagaama rabo.
It's on me waay.
Ee ogow. Ninkii wuxuu leeyahay, "Maxaan sameeyaa?"
Waxbaa sameyn.
Marka waxaa leeyahay mararka qaar fariimaha ee sida qaladka ah ku baxa faa'iido noocan oo kale ayay leeyihiin.
Sax, ay leeyihiin. Waa run.
Ninkan hadda waxaa laleeyahay kirada guriga iska dhaaf, isaga wuxuu leeyahay, "Maxaan sameeyaa?" Fariinta islaantan isaga jacayl uma hayo, jacayl uma qabo, mana jecla. Waa fariin uu ku qalday. Islaanta waxay leedahay, "Waan ku jeclahay ani naftirkeygi, waan kaa cabsanaya, waan isreebayay. Ee wixii maanta ka bilowdana kirada guriga lagaama raba ee ogow." Xariifkaas maxaad dhihi lahaydeen, dhegeystayaal?
Ku xirnow Xog Waran Media.
Oo kala soco barnaamijyo ku xiise geliya.
Subscribe-na dheh.
Oo commentiga hanala dhaafin.
Hana ilaabin inaad sii share garaysa Xog Waran Media.
Wehelkaaga ka dhigo.
Xog Waran Media.
Ha noqdo wehelkaaga.
Aadaanka salaada iyo sayriga diiqa waxaa kuu saddexeeya barnaamijka subaxnimo ee idaacadda Iftin FM ee Hoodhi Hoodhi. Waaga oo hilaaciyo baahida wararka loo qabo ayaa ishareer socda had iyo jeer. Hoodhi Hoodhi ayaana baahidaasi ka haqabtiri doona. Wargeysyada iyo bogagooda waxaa ku jira Hoodhi Hoodhi ayaa kuu soo bandhiga maalin waliba saacaddu marka ay tahay 12:30 subaxnimo. Barnaamijka wuu gudo ballaaran yaho, waxaa lagu lafaguraa arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, waxbarashada, sharciga iyo qaanuunka dalka iyo arrimaha ammaanka.
Laakiin dhabta makuu sheega, gacanbidxaanta Soomaalida mase dadka xoola dhaqatada Kenya waa self marginalization.
Laakiin dhibkan yaa keenay? Dowladda keentay. Maxay ku keentay? Waxyaabahan ka hadlay kamid canshuurta kamid ah, canshuur baa saaran wax kasta wadankan, dhalada xun, dhaladan biyaha canshuur baa saaran.
Hadda gobolka Waqooyi Bari maalin waxaan ka caawinaa macalin la'aan, wayna jirtaa.
Anigana chairman of law society aan ba noqday markaas. Kabacdi waxaa dhacday 50% maxkamadaha Court of Appeal iyo High Court shaqada in laga bixiyo. Waa markii u horreysay ee dal saas ka dhacday.
Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, ciidamada COVID-19 intuu bilowday COVID-19 intuu bilowday waxaa iska badnaa bandooyada ama curfew ayaa iska jiray.
19.
Ciidamadana aad bay dadka u garaacaan. Marka ciidamada saldhigyada marka laga soo fasaxay, maa lagu soo dardaarmaa dadka garaaca maa la dhahaa, ama waa dembi iyaga meelaha markay joogaan ay sameeyaan?
Wallaahi bilaahi, dardaaran cayntaas mar allah markii askar shaqa loo soo diraa, they are briefed.
Waxaa barnaamijka idiin soo tabiya wariyahayaga Sulaymaan Bukhaari. Balanteennu waa Isniin ilaa Jimca iyo barnaamijka Hoodhi Hoodhi.